رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa hadaladii noo socday oo silsilada ahaa oo ka saabsanaa arrima khuseeya bulshadeenna, gaar ahaana qurbaha, guud ahaana bulshada muslimka ah Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, fardi ahaan ama qof ahaan iyo guud ahaan bulsho ahaanba. Qodobka aan jeclay galabta inaan ka hadlo waxa weeye arrin ku saabsan guurka, mushkilad ka jirta weeye, mushkiladda yacni guurka yaraantiis, guurka uu yaraaday, mushkilaad hor yaalla iyo caqabaad hor yaalla darteed, gaar ahaana dhulka qurbaha oo iyadoo dhinacna ay ka siyaadayso guur la-aantii iyo dhalinyaradii oo aan arrinka xal u hayn, isla mar ahaantaasna furiinkiina uu dhinacyo kale uu badanayo. Marka laba mushkilo oo labada dhinacba ka socota ayay noqonaysa. Dhinacna guurkii ma badna oo heerkii la rabay ama nisbadii la rabay ma aha, khaasatan dhalinyaradii dhexdooda caqabaad iyo waxyaalo hortaagan darteed. Dhinaca kalena waxayna kaga socda guryihiio iyaguna in badan ay dumayso oo furiin lagu kala tegayo. Furiinka waan ka hadalnay oo guryaha muslimka ah in la badbaadiyo oo ay noqdaan yacni guriga muslimka ah arrin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya oo aan fudayd lagu dumin oo si sahlan aan lagu kala tegin, ee furiinkana ay ka horeyso waxyaalo badan oo ka horeeya, maadaama guurku uu yahay shay qiimo weyn ugu fadhiya islaamka, qoyskuna uu yahay shay qiimo weyn ugu fadhiya ummadda muslimka ah. Awalan, guurku islaamka meesha uu ka joogo waa meel muhiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna amray wuuna faray. Alle subxaanahu wa tacaala ragga uu amray inay guursadaan, fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu leeyahay yani inay guursadaan dumarka kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey ee wanaagsan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa dadkeena aan yacni xaasaska lahayn ama aan guursan, rag iyo dumarba, ee doobabka ah in loo guuriyo. Wankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadli. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey u guuriya kuwiina aan guurka lahayn ee doobabka ah, rag iyo dumarba waxay yihiin. Hadday fuqara yihiinna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax siinaya. Ha ka biqinina dhinaca ah inay yani ayaan wax badan haysan, haga biqinina, laakiin u guuriya. Guurku waa arrin muhiima. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: annikaaxu min sunnati, faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Yani nikaaxu wuxuu ka mid yahay sunnadayda ayuu ka mid yahay, qofkii sunnadeeda ka tagana waa qof aan iga mid ahayn, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Yacni dhallinyaroy guursada, qofkii yani aan kari karin, yani qofkii aan kari karin, awoodi kari waaya oo awooddii aan hayn, soonka ha ku dadaalo. Ilaahay subxana wa tacaala taasuu uga dhigayaa bedelkeedii si aanu faaxishadii ugu dhicin ama aanu u fiirsan waxaan fiicnayn iyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uyan u bannayn. Halkaa marka haddii laga eego, yani amar weeye rabbaaniya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amray inay rag guursadaan oo guurka la badiyo. Nebigu calayhi salatu wasalaam uu amrayo, uu dhallinyaradii gaar ahaan uu leeyahay guursada, ila iyaga lagu tumay, odayaasha horey usoo guursadeen, saasa yani ay tahay waxa dhallinyarada hadalka loogu rakiisaya: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhallinyarada u guuriyo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna amraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay guurka badiya, tasawaju alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumam. Nebigu alayhi salatu salam wuxuu leeyahay guursada hablaha iyo dumarka yacni raggooda jecel ee dhalmada badan guursada. Ummadaha waxaan rabaa ummadaydu inay noqoto ummadda ugu badan yowma alqiyaama, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu faano ummadaha kale tirada ummadiisa ee shahaadanaysa ee Alleh subxana wa tacaala rumaysa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay inay bataan.
Oo ay noqdaan dadka ummadaha ugu badan tirada xaggeeda inay noqdaan. Saasuu marka nebigu alayh slat slam umraya, noloshiisina saasay ahayd, asxaabtiisina saasay ahayd. Taasu waxay keenaysaa marka in la fududeeyo. Maqaasid badan oo wanaaga ayaa ka dhexaysa. Fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji buu leeyahay nebigu caleyh salaatu wasalaam can dhalinyarada. Yani maxaa loo leeyahay u guurso? Muxuu leeyahay? Aqadu lilbasar, ishii inaanay meelaha egeginoo raacraacin oo waxyaalaha maaragtay aan ishiisu ku mashquulin, una dhowrsanaado oo aan wax xaaraana oo aan u banaanayn aanu ku dhicin. Marka maadaama ay tahay arrinkan dabiica bashariya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khariise uu ku abuuray, oo ragga uu dumarka uu ragga u abuuray, Ilaahay subxana wa tacala iyaga ka abuuray, aayadaha Ilaahay subxaana wa tacala ay ka mid tahay uu leeyahay: min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Litaskunuu yani aad ku degtaan, aad ku nasataan, aad yani waa guriga aad degayso oo kale. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Yani Ilahay subxana wa tacala wuxuu guryihiina wuxuu Ilaahay idinka dhigay meelaad degtaan. Haweeneyduna waxay u tahay ninka meeluu dego, waa guri oo kaleeto. Bikulli maa fi lguriga, guriga waxaa ku jira ammaankii, waxaa ku jira dugaalkii, waxaa ku jira nasashadii, waxaa ku jira cuntadii iyo cabitaankii iyo dheragtii, waxaa ku jira wax walba, asturaadii, dhinac walba. Marka dumarkan waxaa laga cabiray sakanan inay idin yihiin, yani meeshii aad degi lahayd, ku asturnaan lahayd, ku degi lahayd, ku xasili lahayd, ku nasan lahayd, wixii aad dooni lahayd ka helaysay, yani noloshaada ku qaboobi lahayd, adiga laftigaagu yani qalbiga jacaylkii iyo caatifadii iyo wixii uu u baahnayo dhan uu ka heli lahaa, oy naftiisu ku degi lahayd oo qalbigiisu ku degi lahaa, oo jacaylkii qalbigiisu u baahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray meeshii uu kaga dhergi lahaa weeye, xaaskiisa oo sakanan u noqon lahayd. Saas baa Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahy: wajacala baynakum mawadatan waraxma, mawadatan waraxma. Marka meesha sakanka ah waxaa laga helayaa ay ku dhisan tahay naxariis iyo kalgacal iyo jacayl inay ku dhisnaato wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo uu ka dhigay. Marka haddii aanu ninku marka uyan guursan, ma degana, sakanna ma haysto, sidii qof aan deganayn wey, qof dib jira oo kaleeto buu la mid yahay. Haddaanu qofku guri haysan uu dego oo banaanka uu seexdo, shaarica uu seexdo, noloshiisu waa nolol rafaad, waa nolol dhib. Saasoo kale la mid tahay qofku marka aanu yani reer lahayn, marka aanu reer lahayn doob yahay, ay dhib u tahay oo ay cadaab u tahay oo ay rafaad u tahay. Maxaa labadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, lab iyo dhadig, inay nasashadaas iyo caatifadaas iyo kalgacalka iyo naxariista iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ay laga helo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray. Haddii marka qofku aanu guursan, ma degana, ma xasiloona, ma asturna. Xataa yani asturaadaas Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Iyo astur bay idin yihiin, labisoo kale labiskaaga idin yihiin. Haddii kale qof qaawan baad noqonaysaa. Iyaguna asturaad bay idin yihiin, idinkuna asturaad baad u tihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isku kiin asturay. Saas marka maadaama ay meelaha halkaa ka joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayo, rasuulkiina caleyh salaatu wasalaam uu sidaas noogu adkaynayo guurkii in la badiyo oo la fududeeyo. Nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aysaruhuna mu'uunatan akharuhuna barakatan. Yacni dumarka waxaa ugu barako badan midda ugu meher fudud, ugu takaaliif fudud. Takaaliifta yacni meherkii iyo kharashkii iyo xafladihii iyo arooskii iyo waxyaalihii la dhigayo dhan inaanay noqon wax xadka ka baxsan, inay noqoto inta yani dadkaas ay awoodi karaan, mujtamacaas aan israafka ku ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala israafka ma jecla. Israafkuna waa wax kasta oo lagu bixiyo xaaraan, xaaraana lagu bixiyo, ama waxaan banaanayn, ama waxaan loo baahnayn ee meel kaleeto oo daruuro ah geli lahayd oo looga baahan yahay geli lahayd, oo maaragtay kharashka aada loo badiyo oo hoteelo iyo heeso iyo firqado iyo adduun iyo waxyaala aan loo baahnayn, hadhowna raashinkii la daadiyo, dadka waaweyn loogu yeero, kuwa kalena maaragtay fuqarada iyo aan loogu yeerin. Yani korka saasoo kale marka ma noqonayo mid yusriya. Islaamkuna wuxuu yani had iyo jeer dhiirigeliyaa yusriga iyo fudaydinta iyo wax walba in la fududeeyo. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Marka caqabaad aan la hordhigin. Meelaha qaarkood meherkii marka la kordhiyo Oo la yidhaahdo waa 10,000, 20,000, 30,000, 100,000. Dhalinyaradii waxay noqonaysaa inay ka caaganaato marka guurkii, ka istaagto, tiraahdo dhibaato wey, lama geli karo, ilaa goormaad maaragtay shaqaynaysaa si aad u guursato ama aad reer u hesho? Taas waxay imanaysaa marka dhalinyaradiina inay guursan. Caqabada koowaad oo ugu dhib badan wey, gabdhihiina ay guurla-aan iyaguna joogaan oo guryihii fadhiyaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka waalidiinta inay fududeeyaan oo gabdhaha leh, sidoo kale dhalinyaraduna ay guurka ku dhiirato. Waxaa kaleeto mushkilaadka ka mid ah yani keenay hadda dhalinyaradii inay guur la-aan guurka u yaraado, mas-uuliyadka carar. Dhalinyaradiina mas-uuliyadda in badan ay ka cararaan oo gabdhuhu leeyihiin mas-uuliyad maba qaadi karaan nimankan, niman dhalinyara mas-uuliyad aan qaadi ahayn, aanba rabin mas-uuliyad inay qaadaan. Arrinkaa waxbaa ka jira, xaqiiqadiisa waxbaa ka jira, laakiin dhibaatooyin kale oo iyaduna keenaysaa way jirtaa oo mujtamaca kasoo ifbaxaysa, khaasatan markii qurbaha loo soo baxay, dhalinyarada dhexdooda ka taagan guurkii inuu yaraado. Dhibaatooyinka keenaya bay ka mid tahay mas-uuliyad qaadid la-aanta. Qofku iska rabo inuu free iska ahaado, dhibaato aanu qaadinin, iska dhalinyara, iska socda, meeshuu doono ka baxa, meeshuu doono ka booda, qaabku doono isaga socda, meeshuu doono mara. Wuxuu ku leeyahay hadhow marka lugta kaa xirmaysa haddii aad yani maaragtay guur isku gasho ama guri isku gasho, ama waa lagu dhibaya, waa lagu rafaadinaya, waa lagu xukumaya. Oo gabdhihii halkan yani masalan jooga dibadaha ama qurbaha, waxa weeye sidii hooyooyinkii hore maaha, oo waxa weeye xukun iyo waxay kula imanaysaa xisaabtan, taasuna waxay keenaysaa dhibaato inuu maarata markaa mas-uuliyaddii ka cararo. Marka xalkeeduna waxa weeye labada dhinacba inay u noqdaan asalkii, asalkii loo noqdo xalka qadiyada, oo ah ninkuna inuu mas-uuliyaddiisa qaado oo guurkan amar rabbaaniya uu yahay, reer inuu dhiso, isagaba siduu reer uga soo baxay, reer inuu dhiso loo baahan yahay, mas-uuliyad inuu qaado loo baahan yahay, inuu wax nafaqeeyo loo baahan yahay, guri inuu dhiso loo baahan yahay. Gabadhuna mas-uuliyaddeeda qaado oo aanay xadkeedii ka bixininoo dee dhibaato iyagay u noqonaysaa gabdhihii haddii ay xaaladii ka bedelaan siday ahaan jirtay, oo ah ninkuna inuu mas-uul yahay, gabadhuna inay adeecdo wixii aan macsi Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn, inay ku adeecdo ninkeeda oo kula socoto. Sidaasna haddii loo kala dambeeyo oo mas-uuliyadda qof walba qeybtiisa uu saa ku qaato, way yaraanaysaa dhibaatadu. Waxaa kaleeto jira waalidiinta laftigooda inaanay marar badan ayan ku kaalmayn gabdhihii iyo wiilashiiba inay guur ka helaan ama ay ku dhiiradaan ama mas-uuliyaddiisa ay qaadaan, oo abayaal badan gabdhaha maba dareensana inay u baahan yihiin guurka, inay u baahan yihiin. Mushkilaadka xaqiiqatan yani qofkii dhex mara qurbaha ama mujtamacaadkeena, bulshadeena meelo badan ay joogto, waxa weeye inay dhibaato ka taagan tahay xaggii gabdhaha iyo guurkii oo yaraaday. Yani hadda ka hor waxaan xusuustaa gabdha noo soo qoray, aad bay u fara badan tahay waraaqaha soo qoraya oo oranaya intaasoo yani maaragtay gabdhood oo maraakista, masaajida, meelaha badan ku xiran, raggiina aanay guur usoo jeedin, ama haddii uu markaa guur damco intuu Afrika aado uu xaggaas kasoo guursado, gabdhihii halkaana uu gacanta ka qaado oo uu dhaafo. Wax badan baan aragnay arrinkaas iyo ashtakada ka imaanaysa, waana xaqiiqa jirta weye, xaqiiqa jirta weye. Ragga markii aad fiirsana waxay ku oranayaan waxa weeye dhibaatadu hadda meeshan laguma dhiiran karo oo dhulkan qurbaha ah dumarkii waxa weeye waxay la soo baxeen cilmi kale, cilmigaasaanu ka baqaynaa in maaragtay nala ku xukumo. Marka inuu Afrika aado ama meelahaas kale aado, gabdhihii halkana ka tago ayuu maaragtay door bidaya. Taasuna runtii ma wada aha sida loo wada sheegayo, labada dhinacba ma wada aha sida loo wada sheegayo. Waxaa loo baahan yahay in arrinta laisla dhaweeyo, la niqaasho. Xalkeeduna wuxuu noqon karaa maraakista islaamiga ah, masaajida, meelaha bulshada inay ka jirto, maadaama aynu nahay bulsho dhan oo ku dhaqan qurbo, ku dhaqan dhulkeedii aan joogin, dalkeedii ka fog, inaynu yeelano meelo arrimahaas lagu baaro, la isugu keeno, mushkilada xalkeeda lagu raadiyo. Xafiisyo gaara inay jiraan oo masalan masaajida iyo maraakista islaamiga ah ka furan oo yacni gabdhuhuna ay iman karaan, dalabaadkooda ay keeni karaan, dhalinyaradu laftigoodu iman karaan, consultation iyo talooyin laga bixin karo, laga siin karo dadka dhab ahaan u doonaya, waalidiintii laftigooda laga tawjiihin karo, oo waaqica waalidkii yani waagii Soomaaliya uu joogay u malaynaya hadda isagoo Yurub ama Maraykan ama Australia jooga inay sidii oo kaleeto tahay. Markii yani halkaas aynu haddii dhaqamo gaara aynu lahayn oo dabeecado gaara iyo caadaad gaara ay jireen, Way ka duwan tahay mushkiladda halkan taalla. Gabadhaadu iskool bay dhigataa, bulshay ku dhex jirtaa, mujtamacan muslim ahayn bay ku dhex jirtaa, jaamacad bay dhigataa, adduun bay aragtaa. Marka ha ula dhaqmin sidii ay ahaan jirtay xaaladdu markii aynu joognay baadiyihii oo xaaladdu iska fududayd ama mujtamac muslina keliya aad iskaga dhex jirtay. Taas waxaa ka dhalatay markaynu inagu mushkiladeena xallin kari weynay, dhallinyaradii inay inaga yaacaan, wiilashiina masalan ay guurkii ka caaganaadaan, gabdhihiina xal bay raadinayaane in badan ay maraakiis kaleeto iyo meelo kale ay ka furan tahay arrimahaas ay aadaan. Arrinkaasna waynu aragnay oo waxa weeye dhammaanteen waxaan u malaynayaa inaynu arki karno magaalooyinka Yurub iyo Maraykanba inay gabdhihii aadaan maraakiis kale iyo meelo kale, dabadeedna ay ka raadiyaan xal mushkiladoodii. Guur bay u baahan tahay gabadhii, cumrigu waa socdaa, sinigu waa horumaraya, waxayna u baahan tahay caatifadaas in la daboolo oo la baahi tiro. Mana ka haysid adiga mujtamacaagii Soomaaliyeed, ugama aad haysid, dhallinyaradiina kuma aad tawjiihinaysid, xalna ma keenaysid. Marka waa inay xal meelo kale ka raadsadaan. Taas ayaa keentay inay gabdho badan oo Soomaaliya marka ay aadaan meelo kale xalkii ka raadiyaan, dabadeedna ay maaragtay noqoto inay guurkaas dad kaleeto oo laga yaabo inay kala dhaqan duwan yihiin, laga yaabo inay mushkilooyin kala kulmaan marar badan sida lala kulmo, ay maaragtay markaa gacanta u galaan, iyagiina markaa dantu ay ku khasabto inay ka waayaan mujtamacoodii Soomaaliga ahaa xal mushkiladii haysatay ay uga waayaan arrinkaas. Marka waxa weeye kow horta inaynu dareenno ahamiyadda arrinkan uu leeyahay oo ah guurka. Qur'aanka sida ugu cadyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu dhiirigelinayo guurka in la badiyo, in la dhiirigeliyo, in la fududayo, xataa zakada in qeyb laga siiyo oo funds gaara iyo sanduuq gaara loo sameeyo oo qofkii ay ka dhiman tahay, yani masalan meherkii, kharashkii wax laga siin karo. Masaajidda inay yeeshaan oo sanduuq yeeshaan oo ay qurbaha iyo meelaha la joogo ay yeeshaan fund gaara loo sameeyo, wax loo ururiyo oo sadaqaadka sida masaajida iyo khayraadka kale aynu ugu ururayno iyadana aynu ugu ururino, oo mujtamaceenu arrinka uu bislaado, oo inaan mushkilada qarsan. Haddaynu qarsanno wayna qarsanaysaa oo dhibaatadan aynu hadda ka qaylinayno ayaa dhacaysa. Marka waxaa loo bahanya in arrinka awalan horta ahamiyadiisa la dareemo, waalidiintu inay iyaga laftigoodu dareemaan mushkilada, wadciganu inuu ka duwan yahay wadcigii aynu joogi jirnay inay dareemaan, gabdhaha iyo wiilasha guryaha u jooga inay u baahan yihiin arrinkan, arrin u baahan yahay. Masalan wiil yaroo dhalinyaro ah baa ii waa 16 jir, 17 jir, 18 jir. Wuxuu leeyahay iskuul baan ku jira, kulli gabdhaha la dhigtaa waa gabdha Yurubiyaana, waa gabdha bahalkii ah. Wuxuu ku leeyahay aniga dee arrinkaas fitna igu sugan, iskuulka inaan ka tago, inaan xaaraantan ku dhaco, in guur aan helo, waxba kama dhexeeyaan. Haddii kaleeto waxa weye mushkiladaasaan ku jira. Markaan aabbahay iyo hooyaday kala hadlana waxay oranayaan nin yar baa tahay, weli waxaa kuu dhiman dee jaamacaddii iyo adduunkii iyo wax badan baa weli kuu dhimana, markaad shaqaysato aad guurto ayaad yeelaysa. Anigana waxaan kama ahaan karo. Run ahaan markaan kugu sheego, wuxuu leeyahay intaasoo gabdhood baan la saaxiibay, laakiin waa toobad keenay, masaajidkaan soo galay, haddana shaydaankii waa igu celinaya, meeshii waan jooga, masaajid iskuulkii baan dhigtaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu iskuul secondary dhigto, ama maaragtay ay yihiin muraahiqiin, ay yihiin 17 jiro, 18 jiro, bensiinkii iyo dabkii waa isdhinac joogaan. Sidee baad marka u kala saar? Aabihiina wuxuu malaynayaa sidii wadcigii hore inay tahayo, dhaguhu ka cufaysanaya. Wuxuu leeyahay ni waxaas ma jiraane, meel fariiso. Dadkuna isku mid ma. Gabadha waa kasii daran tahay wiilka. Gabadha waxaa laga yaaba inaanay hadlin, inaanay aabaheed ku oran, inaanay hooyadeed ku oran, laakiin waxaa la rabaa iyagu inay dareemaan inay leeyihiin yani dareen ay ku dareemi karaan qofkii. Mushkilada xataa la arkay waxa weeye dhaqsi bayba u qaangaarayaanba gabdhihii iyo wiilashii. Meelahan waa raaxada, waa cuntada fiican, waa bahalkii, waxa waaye dhaqsi baaba loo qaangaaraya. Wiilka 12 jir, 13 jir waaba qaangaar. Gabadhii sidaasoo kaleeto 10 jir, 11 jir waxaaba laga yaabaa inay qaangaar tahay ama 12 jir. Hawshaas marka way ku bilaabatay jirkoodii, shahwadii way ku jirtaa, qariise Ilaahay ku abuuray wey, xal uma samaynayno. Ummadaha qaarkood qaar baa qaatay war iyagoo iskuuladooda ku jira xataa hala isku meheriyo oo sidaa ha isku qabaan, hadhow markay jaamacado galaan ama ay shaqaystaan ayayba maaragtay meel yeelan doonaan. Laakiin intay yacni dibadda ku saaxiibi lahaayeen oo ay sidaas ku wada socon lahaayeen, qaarkood waxay u bixiyeen zawaaj friend waxa la yidhahdo meeshii yani Ay boyfriend iyo girlfriend ay qaadan lahayn, ilan dhulka ay joogaan, dabeecadda ay joogaan, bii'ada ay joogaan, environmentga ay ku jiraan ayaa saas ah. Adiga ma noqon kartid qof jasiirad ku nool gaar ah oo keligiisa oo island gaara ku nool. Mujtamac baad ku dhex nooshahay. Dadkan aad haysaana waa dad mujtamac ku dhex nool, la dhaqmaya, luqadiisii yaqaan, thaqaafadiisii yaqaan, maktabadihiisii ku jira, iskuulladiisii ku jira, jaamacadihiisii ku jira. Ma oran kartid mujtamacaana ku dhex jir, yani wax ka duwanna waad ku noolaanaysaa, ma hayn kartid. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in arrinta muhiimadeeda la dareemo, aabayaal iyo bulsho iyo odayaal iyo dhalinyaro intaba, oo ah inaynu markaa xal u helno insha Allahu tacaala qadiyadaas. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.